Markaasna Xasan Puntland laga soo shabiyo, Somaliland xisaab aan ugu jirin, dhulkan loo yaqaano, ma arkayse, macnihii Mayland, lixdan gobol gacan aan ugu jirin. Markaas kadib Xamar lagula qabsado oo, ma arkayse, macnihii rag baa jooga ileen iyaguna oo mucaarad ah oo hubaysan oo hadda ka horba Xasan uu la dagaalay, laakiin uu waxba ka dhaqaajin waayey oo 50-50 lagu kala baxay, waa Shariif iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre. Marka walaalayaal, Turkida horta, ma arkayse, xisaab xun baa soo wajahday ciidamada AMISOMna, xisaabtooda meeshaasay martay. Waay Cabdirashiid Janan iyo, ma arkayse, haddii aan meesha ku joojinno, waxaan rabnaa inaan u gudubno, dhegaystayaal, daawadayaal, degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, ciidamadii Etoobiya joogay shalay waxaan idinla wadaagay in, ma arkayse, macnihii ay ka baxayaan degmadaasi, isla markaasna ma ay ku wareejin doonaan ammaanka qeybta lixdamaad ee ciidamada xoogga dalka federaalka Soomaaliyeed. Buurhakaba marka cabsi fara badan baa timaaday marka tan gudaha caadiga aan ka nimaano, maxaa yeelay culimada lugaysa ayaa ku hareeraysan. Culimada lugaysana, ma arkaysa, macnihii awood bay u leeyihiin degmada Buurhakaba inay qabsadaan, waa haddii, ma arkaysa, macnihii raxweynimo ay tahay iyo haddii culimo lugayso ee garabka kale ay tahay, noocay doontaba ahaato. Waxay u badan tahay nimanka Daraawiishta ama Maqaarsiib iyagana inayba imaan karaan any time, bacdama qabiilka Eelaay ee degmada Buurhakaba iskale macnihii lagu bukaasay nidaamka dowladnimada ah, isagoo u dhintay dagaalamidii Lafta Gareen in Baydhabo laga saaro. Haddaba macallinka lugeeya ayaa soo qorqoray baan diidayaa e waxaan doonayaa inaan fiirino qormada ay soo saareen Midowda Africa nafsadooda. AUSSOM waa kaa. Hadhowdii marka ima dhigi kartaan, macallin lugeeyow, brobagandadan adigaa sameeyey, jaamacaddaada SMC baa samaysay. Waa kan, maxay leeyihiin? Waxaan ku dhahay qaybta lixdamaad ayaa la yidhi ammaanka la wareega. Marka kaadida ka socota waad yaabaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Qayb lixdamaad oo mar hore la burburiyey, Buurhakaba siday u difaaci karto su-aal baa ka taagan. Waxaa la soo saaray qormadan Agost 8-deeda. AUSSOM waxaa la yidhi, with the support of UNSOM, taageerada macnihii ee UNSOM, formally transferred the technical management of Burhakaba Forward Operation Base, FOB, to the Somali National Armed Forces. Waxay dhaheen annagu ciidamada SNA ama qaranka Soomaaliyeed loo yaqaano 60 Division, qeybta lixdamaad in the Bay region ayaanu ku wareejinay dheheen. The FOB was, ma arkaysa, manned since 2014. The Ethiopian National Defense Force, EDF, waxay dhaheen contingent in AUSSOM Sector 3, iyagaa maamulayay, ammaanka sugaayay ilaa iyo 2014-kii. This handover, wareejintan, marks another important step to strengthening Somali led security and advancing the progressive transfer of security responsibility to the Somali security forces. Qaybta lixdamaadaan ku wareejinay dheen annaga. Dood badan looma baahno meeshaasi. Meeshaasi waa salaan iyo kala tagaay ayay noqotay. Annagu wixii waa wareejinay dheheen. Waxaa kuu soo haray marka kaadida iyo cabsida hadda, ma arkayse, soo wajahday Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisii daalimnimada uu ku beeray magaalada Baydhabo iyo stateka Maryland oo islahaa waddankan xoog ku hayso. Waxaa soo korodhay maantay in ciidamada AUSSOM ee ku sugan ee Carbiska. Carbiska wuxuu ku yaalaa duleedka magaalada Afgooye ayuu ku yaalaa. Afgooye markaa ka soo baxdid, ceelasha biyaha intaadan soo gaadhin, yacni Carbiska waa taqaanaan. Wixii joogay Carbiska Ugandhees ahaa maantay shir baa la isugu yeeray. Waxaa weeye sawiradooda baraha bulshada laga arki karaa. Iyaguna waxa ay ka tashanayaan annaga aakhiradeena uma gadan karno, balse laakiin haddaan nahay bahda SMC baaritaan ayaan ku maqan nahay. Kolley ee Maraykanka ilaan waa kuu sheegay, wuxuu yidhi shilina dhiibi maayo, qofkana lacag idinku siin maayo, meeshaan askarta dhammaan waa inay ka baxda ajnabiga ah. Soomaaliya askar cusub oo maamulada anigu aan la tashanayo ayaa xoreynaya. Marka Ugandheeska iyaguna maanta madaxay iskula jireen, geed hoostiisay isugu yimaadeen iyagoo hubkoodii wata, tuutaysan, ma arkay, saraakiishooda Ma arkayse qaar baa cimaamadaysan, cimaamaddana way barteen malaha. Ma arkayse macnihii cabsi baa ka jirta, ma arkayse, Muqdisho iyo duleedkeeda. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa orday, Masaraan aaday, sidii Kaabuul ka dhacday oo kale miyuu samayn doonaa ciyaarta markay sidaan tahay? Mise ma arkayse macnihii roadmapka atooraha lugeeya uu wato Maraykanka ayuu oggolaan doonaa? Middaas iyadaa lama yaqaano. Dhaqdhaqaaqyada ayaa ku badan dhanka ciidamada ah gobollada Soomaaliya, hadday tahay gobolka Gedo, hadday tahay gobolka Jubbada Hoose, hadday tahay gobolka Baay, Bakool, ma arkayse gobollada, hadday tahay Puntland, Jubbaland, hadday tahay ma arkayse macnihii Muqdisho iyo nawaaxigeeda, dhaqdhaqaaqyada way badan yihiin. Ninka ay dhahaan Generaal Kaba ku Tukade oo isaguna ilma adeer la ah Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana guddoomiyaha ama waaliga gobolka Shabeellada Dhexe ee culimada lugaysa ah ama Al-Shabaab, warbaahinta ayuu iskeenay. Ma arkayse waa tii uu hadlay daraad uu yidhi waddankan waanu qabsanaynaa, dood kama taagna ee Xasan Sheekh Maxamuudow toobadkeen, 70 jir bidaar laa tahay, ma arkayse cimri kuuma harin, waxaa weeye waad gabowday, hadda kadib qabrigaaga macnihii u reebo, waa tan uu leeyahay. Marka goodiyadan tirada badan iyo ma arkayse Qadar oo rabitaankeedii laga diiday. Qadar ileen rabitaan bay lahayd. Rabitaanka dowladda Qatar waxay ahayd in ciidamada AUSSOM Maraykanka halkuu ka biilaya iyagu biilka ay dhiibaan. Daraaday tuuganimo ku yimaadeen, warbixintan in badan lama soo bandhigin. Ma arkayse in ay iyagu maamulaan ciidamada, dhaqaalaha ay dhiibaan middaasi, laakiin Maraykanka ka war helay, isaga ayaa roog ka saaray. Marka ma arkayse geedba geedka ka weyn ayaa la yidhi, meesha waa la kala weyn yahay. Atooraha lugeeya meesha uu soo galo waxaa weeye haddee waddamadan kale waa in ay gaabsadaan sida caamka ah, waa in ay hoos isu dhigaan oo macnihii kuma faaqlayn karaan, maxaa yeelay dhammaantooda isagay shaqaale u yihiin. Turkidiina ma arkayse macnihii waxay bilaabeen in ay isgaabiyaan. Markaan isgaabin bay bilaabeen, talo kaloo ay hayaan ma lahan. Xisaabta marka way soo adkaatay. Baydhabaan saldhig ka furaynaa, saldhiggii iyo degdeggii wixii oo dhan way soo yaryaraadeen. Horta walaalayaal, xaaladda ma arkayse waddanka Soomaaliya waa sidaasi, oo sheekadu waa hadhahadha oo meel bahashu yacni lugtaa lugta la isu soo saaray. Waxaana ay u badan tahay waddanka Soomaaliya in dagaal uu galo, waana hubaal marka ugu horreysa in macnihii wejiga dagaalka lagu galaayo uu ka imaanayo Shabaab baa laga saaraya waddanka, hadday tahay Jubbooyinka, hadday tahay Baay, Bakool, Shabeellada Hoose ilaa iyo macnihii Hiiraan, Galmudug. Shabaabaan la dagaalamaynaa waa habka Xasan Sheekh Maxamuud lagula dagaalami doono, ilaan isagaa wuxuu ku soo galay Shabaab ayaan la dagaalamaynaa. Meeshaasi markay kuu joogto, haddaan u noqonno marka yacni dhanka ciidamada dhaqdhaqaaqyadan haddaan u noqonno, waxaan mar isla aadi doonnaa dhankaa iyo magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeelgaarka ee dowladda Mayland. Magaaladii Baydhabo ahayd, ciidamadii joogay ee ku sugnaa Baydhabo waxay noqdeen afwaajan in ay ugu biiraan ciidamada Maqaarsiib si aan caadi ahayn. Waa la yaaba yahay, yacni askariyaa goostay oo Maqaarsiib u galay ayaa la arki jiray ama laba askari, laakiin hadda waxay noqotay taliyo dhan iyo macnihii unugiisii iyo horintiisii iyo ururkiisii oo guuraaya ayaa galaya. Sababtana waxaa weeye in xaqiiqada ay ogaadeen dadka Digil aw Miriflaha la leeyahay oo qowmiyadda Mayland, yacni in matalaadba Soomaaliya maanta aanay ku lahayn. Kursigii baarlamaanka ay lahaayeenna in Hawiye uu qaatay, kursigii macnihii Koonfur Galbeed Soomaaliya Baydhabana in uu qaatay nin Hawiye ah. Marka laba nin oo Hawiye ah inay la wareegeen maamuladii degmooyinka gobollada, Hawiye inay la wareegeen Baydhabo oo meeshii ubucda Digil iyo Mirifle ahaydna in maantay Digil iyo Mirifle aanay gacanta ku haynin. Waagaa ku baryey. Marka dhammaantood waxay iska soo jareen, yacnii dadkii awal xataa sugaayey meeshaan armay dowlad ka timaadaa, waxay sugaayeen yacni Salballaar inay Baydhabo la qabanayso, markaas kadib maamulka gacantooda ay ku simayso Lafta Gareen iyo tiimkiisi. Haddii meeshaasi laga faramaroojiyo in iyaga ay iska noqonayaan oo kadib Digil iyo Miriflaha la isu daynaayo, sidaasi macnihi ay wax ku maamulanayaan. Laakiin xaqiiqada sidaasi ma noqonin. Caqligaana diidaya qof intuu soo baxo gurigaaga, ma arkayse, 30 sano kugu dilaaya, waa kula qabanaya, haddana ma arkayse inuu kaa baxaa, caqliga ma ogola sidaasi. Marka xisaabtaasi Soomaaliya markii la yidhi hadda doorashay gelaysaa oo Daarood guddigaaga soo qoro, oo Xasan Sheekh Maxamuud bahasha laga faramaroojinayo Maraykanka uu ka faramaroojiyey, oo la yidhi Diray soo qoro guddigaaga, Oo ma arkaysa Hawiyow, adigana guddigaaga soo qoro. Waxaan rabnaa doorasho Soomaalida ay u dhan tahay in la galo. Nimankii Danwadaag la dhahayay xisaab laguma darin. Nimankii Digil iyo Miriflana, macnihii Aadan Madoobe iyo Jaamac, waxay dhaheen annaga Hawiyii jus ka midaan nahay, Hawiyaan ka tirsannahay ay dhaheen. Taasi waxay keentay markii Maraykanka intaasi loo geeyey in dadkii automatically duurka isgeeyaan. Marka wax masaan bay ahaayeen, waaba tirtirannay. Isku soo wada duub, maanta ugu dambaysay shalay macnihii Caligaab iyo tiimkiisii ayaa lagu soo dhoweey qabiilka Laysaan la yidhaahdo, oo ma arkaysa macnihii xataa beryahan aan loo filaynin inay deg deg ugu biiraan ciidamada Maqaarsiib ayaa macnihii si xawliya ugu soo biiray. Waxay ka soo goosteen degmada Bardaale, iyagoo si cad warbaahinta isu keenay, oo haddii la rabana muuqaalkaan idiin sheedi karno. Baashii oo dhanaa isbeddeshay. Qabiilka Hadamaha la leeyahay oo Aadan Madoobe ku qabiil ah, oo beryahan Aadan Madoobe ma arkaysa qabiilnimo ku taageerayay, baa Lafta Gareen saraakiishooda telefoon intay u direen waxay ku dhaheen: "Abdicasiis Lafta Gareenow, walaalow, ma arkaysa waa khaldannay meeshaan, ma arkaysa macnihii qadiyad Digil iyo Mirifle ma taallo, jiritaankeennaa khatar ku jiraa. Walaalow, waa ku baryaynaa, duurka inaan galnaan rabnaa, na ogow." Markaasaa wuxuu ku yidhi Lafta Gareen, saan hore kugu sheegay, meesha aad joogtaan shaqada ka wada, annagana bannaanka waaba imaan doonnaa, shaqo fiicanaad haysaane wada. Lacaguu usoo geliyey. Yacnii Baydhabo waxaa ka dhacday, mar kale aan kuugu celinayaa, dalka oo dhan baa gaajo ka jirta, geeska gees, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Puntland, ilaa iyo ma arkaysa Galmudug, Hirshabeelle, la isma dhaama, simanaan lahaa. Laakiin dadkii beeraha u baxaayey, weliba dadka hadda nool waa dadka Digil iyo Mirifle. Sababtay tahay masage iyo galley iyo digir baa u baxday markay ugu yar tahay. Intaas haddaa haysatidna, macnihii waxaad cunto waad haysataa. Beerihii way baxeen, aaran bay noqdeen, bakaariyaa u buuxsamay. Laakiin magaalka dadkii deganaa wax shaqaynaya ma jiro, shilin shaqaynaya male Soomaali ah. Madaxtooyadii gaajaa loogu baktinayaa. Lafta Gareen markuu joogay gaaja ma jirin. Dadkii saraakiishii madaxtooyada waxay ku dhahaysaa: "$2 walaalow iisoo geli, waa ku baryaaya." Maalintii qada waxaa loo aadaa duurka. Ciidamada Lafta Gareen hilibka iyo bariiska meesha ay ka keeneen kaala sheeg. Waxaa weeye mushaarka 200 bisha intaan la gaarin dharac, sidii Farmaajo oo kale dowladdiisii, sidaasay mushaarka u qaataan. Marka ciidamadii ayaa raxan raxan ugu biiraaya, indhala'aan ugu biiraaya. Marka saadaasha hadda socotaa waxaa weeye, ma arkaysa, marka laga yimaado isku xirka Jubbaland iyo ciidamadan lasoo daabulaayo iyo xubkan iyo Etoobiya oo meelahan ka baxaysaa, Maqaarsiib magaalada Baydhabo inay qabsanayaan ayaa macnihii 100% ay caddahay hadda. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago, Soomaalidu itusoo itaabsii bay dhahdaa, ciidamadii Maqaarsiib oo ma arkaysa macnihii saraakiisha ay u goosteen saacadihii ugu dambeeyey iyo ciidamada qayb ka mid a inaan kula wadaagaan rabaa. Macnihii sidaasaa loogu biirayaa day and night.
Oo taliyii kuri iyo
Taliyihii hore ciidamada balayska gobolka Baay Aamiin ayaa soo dhoweynaya. Bal aan aragno.
Oo Taliyii kuri iyo Yarow oo dhalinyarada hogaamiyahay shaani way banaan adigeeda kamaasata walaal ha dareenti iyo unu horta ha dareenni walaa ti geeka aad ha ka hadliya horta ha ka hadli ogdi geeka magaaladii Baydhabo intiisii roogden inti bilaantiteen dhatiya magaalada dhatiya laka baday jaajo laka dhaa laka kufsada ogdin hata miidka maynka dambe ki hatanka dambeeyo taraa un Baydhabo hat weyn waditi lan komdiay ki hay matuusiraayan inti Baydhabo dhatiya mobile laka dili kuleyda turonba dheegdeg. Marka Baydhabo way banaatay moor hal eh. Marka Ilaahay idin wala lan kasto damiir leh meelasay muxuu kor bay lifaday haddii Ilaahay er bilaantiteen may raay sagaal sahmignim iyo afaritoodka surmaasay xaflada orooska ku kooyeeno meelika damaashaadeeno. Laakiin geeka hati ogdin sid sahmignim isdhaafe lama sahmignim balka diirahay. Marka ciidamadii ka beertan wasiiradii siin kooyan anagoo wasiiradii afto kadraw way balena hadawada ciidamadii kamidna.
Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waa General Aamiin Maxamed Daruur ama Aamiin Ma Daruur oo soo dhoweynaya ciidamo caradaasi ka badan oo ku soo biiray.
Oo taliya.
Bal aanu fiirinno saraakiishii ugu dambaysay oo weliba qabiilka Laysaan ee ku soo biirtay aanu fiirino.
Habadaanuna dheegi doonta Koonfur Galbeed.
Haye.
Wadanku waa lasiiga sugay kuweesana Baydhowna fura u doonto Ilaahay garaal naga. Marka shirka intaasa ka gaabsiyi isla hadala doogna habadaanuna dheegi doonta Koonfur Galbeedna ha guulaysato. Maintasi uu ku salaamay maamulka Koonfur Galbeed shalay geeka aan teeganay soo dhaweymadaana.
Iriidun iyo dhagoobku dhaantu qaabkiinu berdaalan kubanida tumba niin dareeran si sharafta leh niin dhawaayan maamulka Koonfur Galbeed qof kasta masabkii maqaankiisu ka suguni iyo ka salaamaanay horta iyada karaa lahadaa sageeda ninka teeganaateen. May kala siin sheegaanahe dadkii Berdaala roogiya eena sarkaal meeluu roogi maamadkii eraayan iyo baag hadiri baagaad hadirtii bari yorsii jimaadiya koytee hayti waa koo ajiibi maamadkay bari yorsii jimaadiya geeka idisdan dandhaysaan beentiya umaka ero kor bari yorsii jimaadiya inta surug geeka teegin gurmudkaa kiin koy adidaa kiin gurmud qodobka lamaad ha kiiga wal koraad hoobu kooyan may dheeray wal hoosad way laabe wal badagan wadanku isku jari wal koraad hoobu kooyan wal hoosad way laabe dheeray lankastaba walaagi jari wal hoosad hay kadhiko hay laabay wadankii Odawa gobsadi dagaala gali Koonfur Galbeed weerara laha ka qaadi heebiyaha weerari 95 silaan weerari lahan weerari hatan weerari ka socdaan sheebsheena ka gumaadahay. Marka may siin goosadaane laysaan beri horsii Digil Mirifle meelbaroogi maalin jimaadiyo wadanku wala siinka sugay kuweesana baydhowna hura u doonto Ilaahay garaal naga. Marka shirka intaasa ka gaabsiyi isla hadala intaasa ka gaabsiyi isla intaas.
Waay dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad u malaysaa dadkii Salballaar la socday ayaa fahmay xaqiiqada. Saraakiishaasi waxay leeyihiin annaga laysaanaan nahay, waa ku soo biirnay, ma arkayse adduunka meel walba aan joogno, waddankii Hawiyaha ku soo duulay, Digil iyo Miriflow, wax kastoo inoo dhexeeyey, wax kastoo na dhex maray, waxaynu waa laabaynaa, waa lagu soo duulay jiritaankeenna. Wax kor hadday yimaadaan wixii hoose hoosaa loo dhigaa, wixii gudaheenna waa xallisan karnaa, annagaa dhalannay, annagaa isleh. Laakiin waddankii Hawiyaha ku soo duulay, hadda waddankii waa la qabsaday, waa in aan xabad afka ka gelinnaa. Sidaasay dhaheen saraakiisha iyo ciidanka tirada badan qabiilka Laysaan ee hadda ku soo biiray. Waayahay, ciidamada haddii aan haddaan rabti inaan ku tuso saraakiishii hore ee ma arkayse RRda, Cornel Libow ayaa soo dhoweynta ka hadlaaya oo ciidanka marka la soo dhoweeyey ka hor hadlaaya. Bal corneelka aan fiirino, Cornel Libow.
Haddii la arkay guulna waa la arkay. Waa markii labaad waaye reer Berdaale meeshan ay yimaadaan. Run ahaantii halgankan Koonfur Galbeed waaye, waa national issue waaye, qof ka maqan male. Reer Koonfur Galbeed waa u wada dhan yihiin, qabiil maahan, qof maahan, waa reer Koonfur Galbeed oo dhammaantooda waa.
Dhegaystayaal, dadaa waxay ku doodayeen waxa ma arkaysa macnihii duleedka Baydhabo isugu tegay waa hal qabiil oo Hariin la yidhaahdo.
Bal adiga.
Waxa brobagandadaasi furaayey waa Salballaar kuwa ay soo adeegsadeen. Laakiin dadkaan idin hor keenayno qabiil kasta oo Digilay Mirifle ah ayaa hadda ku jira. Qabiilkii hadda aad aragteen wuxuu ahaa qabiilka la yidhahdo Laysaan oo markii labaad ma arkaysa macnihii ay soo goostaan ay ku biiraan. Berdaalaa iskeentay. Qabiilka Eelaay waxaa weeye Anjeex iyo saraakiisha Cornel Libow iyo ciidamadooda waad aragtaan. Hadda sarkaalka idinla hadlaayo waa nin Eelaay ah. Ugaas Xasan Afayeenka waa macallin weyne. Macnihii xildhibaan Cabdiwahaab iyo ciidamadiisu waa Yantaar. Yacni shanta caleemood, Begadi, Tunni, Garre, yacni Biyamaal, cid aan ku jirin halgankan haba yaraatee boqol hore, yacni taliya Qoomaal iyo ciidamadiisii, ma arkayse Luwaay Xasan Cabduqaadir Geelidle, yacni you see.
Qof ka maqan male. Reer Koonfur Galbeed waa u wada dhan yihiin, qabiil maahan, qof maahan, waa reer Koonfur Galbeed oo dhammaantooda waa. Turkiga, dowladda Turkiga, walaalayaal, annaga deris ma nihin. Haddii dowladda aad heshiis la soo gashay, annaga dad Soomaaliyeed Koonfur Galbeed deganaan nahay. Diyaaradahan aad shaksiga soo adeejisay nalagu duqaynayo, walaalow naga daah, colaad nagama dhaxayso, dhibkuuma geysan, waddankaaga lid kuma nihin. Dhibaatadan diyaaradahaga nagu hayaan oo Xasan Sheekh aad soo adeejisay maalin walbaba maatideeni dhulkeeni lagu baabi'inayo, waxaan kaa codsanaynaa inaad naga joojisid. Haddaad naga joojin weysid, caalamkaan u sheegaynaa, beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa Turkiga inaad naga qabataan, Turkiga inaad naga qabataan diyaaradihiisii. Annagu lid kuma nihin, dhibaato kuma nihin, argagixiso ma nihin. Dad Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed degan, deegaankooda degan ayaan nahay. Dowladda Turkiga nabadgelyana sii, nabadgelyana sii. Waxaad naga rabtid ma naqaan, waxaad dadkeeni dalkeena u baabiinaysid.
Mid midaas waa. Midda kale, Xasan Sheekh dowlad maa. Markii hore waa la soo doortay, waa yimid, waxay Soomaali ku heshiisaan lagu doortay. Waktigii waa ka dhammaaday. Wuxuu u bareeray inuu na xoogo. War Xasan Sheekhow, ma xoog mayno, dad xoog maayo ma nihin. Haddii aan xoogi lahaa waktigaan, wakti la isxoogo amba sanad la isxoogo ama qarni la isxoogo ma aha, ma yeelayn. Dhulkeena annagaa iskale, dadkeena annagaa isleh, deegaankeena annagaa leh. Waxaan rabnaa in ismaamul hoosaad inaan ismaamulno. Ma rabno inaan Soomaali kale ku duulno, ma rabno. Soomaaliyay markhaati ka ahaada, Xasan Sheekh deegaankeena ayuu mar labaad ku soo duulay. Inuuna addoomeeyuu rabaa. Addoonsi ma rabno, ma yeelayno. Qoomiyadaan nahay, dad yeeli kara ma nihin. Reer Koonfur Galbeedaan nahay. Waxaan idin ogeysiinaynaa Soomaaliya meel kastoo ay joogtaan, markhaati ka ahaada. Wixii ka yimaado gadaasheeda ka yimaado wax Xasan Sheekh dhaliyey
Waay.
Gabadhan haddii la
Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cornel Libow oo macnihii ciidamadii tirada badnaa iyo saraakiishii lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Baydhabo ka hadlayay. Tani waxay daliil u tahay in kacdoonkii ka dhanka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamka Salbalaar ee Baydhabo uu dhaqaaqay, markaan gobollada kalena uu ka soo dhaqaaqayo. Lojistikada la saxay, siyaasadda la saxay, dhaqaalaha la saxay. Markaan ma arkaysa macnihii xabad un la sugaayo. Ciidamadii gudaha ku jiray magaalada Baydhabo iyaguna ee Salbalaarta la socday fariimay soo direen. Qaarkood waa lagu reebay Baydhabo, waxaa la soo wada bixina, laakiin meeshiini shaqada ka wada. Hadhowdii marka aan soo galno barihiinni annagu xabad kuma soo ridayno ee nimankaasi dabada aan ka wada afuufno. Marka taasi waxay keentay Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud in hadda iyo Jaamac xisaab wareer ba'an inuu macnihi ku dhacay ay yaaba yihiin. Waxay leeyihiin Maraykankan yaa meesha noo dhigay, Maraykankan macnihii muxuu nagu arkay, Maraykankan dhuunta noogu jiraa. Xisaabtooda meeshaasay joogtaa. Marka kolley Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa.
Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne, Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.